Professor Kithure Kindiki waxa uu noqday madaxweyne ku-xigeenka dooran ee Kenya, waxaana haatan uu sugayaa dhaarinta loo sameyn doono. Tani iyada ah ayaa waxa ay timid kadib markii Madaxweyne William Ruto saaka oo Jimco ahayd uu Professor Kithure Kindiki u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka qaranka, islamarkaasina in uu bedelo madaxweyne ku-xigeenkii xilka laga qaaday Rigathi Gachagua oo baarlamaanka iyo sanadkaba xilka ay ka qaadeen. Madaxweynaha ayaa ogeysiiskaas la wadaagay afhayeenka aqalka baarlamaanka ee dalka Moses Wetangula, kaasi oo xubnaha aqalka baarlamaanka u sheegay in maanta oo markaasi Jimco ahayd loo codeynayo in Professor Kithure Kindiki magacaabistiisa ay markaasi sii soconayso oo la dhaarin doono iyo in kale. Golaha aqalka ee baarlamaanka ee dalka xubnihii maanta ka qayb galay dhammaantood waxa ay u codeeyeen Professor Kithure Kindiki in uu noqdo madaxweyne.